Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamayaa halkan reer Somaliland, khaasatan inta samaha jecel. Halkan waxaan kala hadlayaa dadka reer Wadani taageerayaashooda. Waa inaad isdiiwaangelisaan. 3 days baa inoo hadhay, beri mooyaane 3 cishaa inoo hadhay. Saddexdaa cisho inta hadhay waa inaad ku qabyo tirtaan, waa inaad isdiiwaangelisaan. Waxaan u sheegayaa inanka garaadkeen habarre ka wahayna, habarya Garxajis qarankii dhammaa ee ugu guunsanaa Afrika waa kii cunay. Cidina ma gumaysan karto, layskumana gumaysan Somaliland. Weel madhan waxbaa ku shubanine. Kaalaya baan dileeya, habaryar, waa nabadee soo noqo. Muuse wuu inaga tegayaa, dalkeenna waynu saami qaybsi baynu samaysanaynaa. Wuu tegayaa Muuse iyo kooxdii la boobaysaye. Abti, soo noqdo, habaryar, soo noqdo hore dadka soo maslaxa. Ne weelaydaan shaqo kulahayn waxa ku shubanina. Weelka Somaliland baad wax ku leediin. Soo noqda, habaryar iyo abtiyaal iyo awowayaal baan baryaynaa, soo noqda. Waxaanad ogaatay inaan cid isku gumaysanin, Isaaqna aanu isgumaysan karin, guna aanay aqoonin wax gumaysi la yidhaahdo. Idinkaana idin gumaysan karin, qoys kaloo Somalilandna baanay gumaysan karin, waana isku gumaysan karin. Tan calankaa tawxiidku ku yaallaa ka dhexeeya, calankiina Muusaa xumeeyey oo saami qaybsigii u diiday. Ya Muusena waynu iska saaraynaa. Abtiya, waa nabada, soo noqda baan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Isdiiwaangeliya doo Muuse aynu ka tuurra meesha. Laasku ha dego, Caynaba ha degto, yaa ha la dego. Reerka dejiya, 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 dejiya. Awowayaal Daraawiishay, reerka awowayaal dejiya, hala dejiyo. Somaliland rafaad badan baa loo soo maray. 32 sanay gooniskooshato ahayd. 32-kii sano tacab khasaara ku ridina, inaydan tacab khasaarina wooyaan, tacab khasaara nagaga ridina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.